Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, waxaa noo socda cashirkii taxanaha ahaa ee luqadda Englishka, barashada luqadda Englishka. Caaw waxaan sharxaynaa cashirkan ayaan sharxaynaa oo ah conversation, waa wada sheekeysi. Conversation waa wada sheekeysi. Conversation waa wada sheekeysi. Do you pray? Ma dukataa? Do you pray? Ma dukataa? Do you pray? Ma dukataa? Yes, ha. Yes, ha. I pray, waan dugtaa. I pray, waan dugtaa. Why? Sababtee? Why? Sababtee? Do you pray? Aada u dukataa? Why? Sababtee? Do you pray? Aada u dukataa? Because, maxaa yeelay. Because, maxaa yeelay. I am Muslim, Muslim baan ahay. Because, maxaa yeelay. I am Muslim, Muslim baan ahay. Where? Halkee? Where? Halkee? Do you pray? Aad ku tukataay? Where? Halkee? Do you pray? Aad ku tukataay? I pray, waxaan ku tugtaa, in the mosque, masaajidka. Waxaad dhihi kartaa adaad gabartahay, waxaad dhihi kartaa I pray in the house, waxaan ku tugtaa guriga. I pray in the room, waxaan ku tugtaa qolka. I pray in the home, waxaan ku tugtaa guriga. Waayahay, waa dhihi kartaa markaa. How many times, imise waqti, do you pray, aad tukataa? How many times, imise waqti, do you pray, aad tukataa? I pray, waxaan tugtaa, five times, shan waqti ayaan tugtaa. Waayahay, kusoo celiyo mar labaad. Conversation, wada sheekaysi. Conversation waa wada sheekaysi. Dad qaarkood waxay dhahaan conversation, waa jaramaa, iska ilaaliya. Conversation, conversation, dhawaaqa saan u furan yahay. Con, af Soomaaligiisa con fa say tion, conversation. Ujeeda conversation, aataas waa akhriyeysaa. Conversation, wada sheekaysi waa markaa. Conversation ala iska ilaaliyo. Conversation, wada sheekaysi, ama conversation waa dhahi kartaa. Aartaa waa soo saari kartaa, conversation waa dhihi kartaa, laakiin waxaa kaaga muhiimsan inaad conversation, wada sheekaysi. Do you pray? Ma dukataa? Do you pray? Ma dukataa? Yes, ha. I pray, waan dugtaa. Why? Sababtee? Do you pray? Aad u tukataa? Because, maxaa yeelay. I am Muslim, Muslim baan ahay. Where? Halkee? Do you pray? Aad ku tukataay? I pray, waxaan ku tugtahay, in the mosque, guriga ayaan ku, in the mosque, masaajidka ayaan ku tugtahay. In the house ayaa guriga. How many times, imise waqti? How many times, imise waqti, do you pray, aad tukataa? I pray, waxaan tugtaa, five times, shan waqti ayaan tugtaa. Waayahay, cashirkeena caaw inta ayuu noogu og yahay oo ah barashada luqadda Ingilishka. Waxaan kusoo kordhinay, aan kusoo kordhi doonaa, hadduu Ilaahay na gaarsiiyo cumar caafimaad, Ilaahay noo gaarsiiyo, maadada xisaabta oo ah dugsiga hoose ilaa iyo dugsiga sare. Waxaan ka bilaabeynaa ku dar ayaan ka bilaabeynaa ilaa iyo form four ayaan dhigi doonaa insha Allah. Xisaabta waxaan dhigi doonaa maalinta Sabtida, maalinta Axadda iyo maalinta Isniinta ayaan dhigi doonaa. Talaado iyo Arbaco waxaa iskale English iskale. Englishka markaad casharada oo zaid noogu sii bato, waxaan bilaabeynaa insha Allah tenseska ayaan bilaabeynaa. Tenseskaas ka bacdi waxaan kusii xiji doonaa conditionalka: can, may, could, with or, ilaa waa kuroya must oo kale. Conditionalka waan sharxi doonaa, passive voice ayaan sharxi doonaa. Waxaan kaloo sii sharxi doonaa grammar one, grammar two, ilaa iyo grammar four ayaan Englishka ka sharxi doonaa. Xisaabtana ilaa iyo form four ayaan sharxi doonaa insha Allah. Waayahay, wixii tafaasiil ah waxaa noogu reebi kartaa meesha commentiyada. Nin walba commentigiisa meesha noo dhigo wixii tafaasiil ah. Cid alle ciddii kanaalkan ku cusubna, subscribe hanoo saaraano, Gambaleelkan dhagka ku siiyaa si wax walba, warbixin walba oo aan soo qorno ama aan soo dhigno sawirkan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.